Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato. Waa arrin aad u layaab badan iyo aqalkii madaxtooyada Somaliland ama hayeenka markaa Somaliland oo arrinkii ugu layaabka badnaa markaa maanta idaacadaha ka sheegay ama barihii bulshada ka dhahay oo taagan qaabkii Venezuela markaa Maraykanku u weeraray oo loo soo qabtay madaxweynahoodii iyo xaaskiisa, ayaa Somaliland waxay diyaar u tahay in markaa Jabuuti inta ay weerar ku qaado, Ismaaciil Cumar Geelle marka ay dhegta soo qabato oo Hargeysa lagu soo xidho ama jeelkii Madheera Ismaaciil Cumar Geelle lagu soo xidho. Warnimayow, arrinkaas wax dhici kara ma yahay mase waa riyo ama been ama filin iyo dhalanteed ayaa ay markaa ku jirtaa Somaliland? Waa arrin aad iga yaabiyey oo wax suuragala marka aan ahayn ama dee qof caqlile uusan markaa qaadanayn. Maxaa yeelay Somaliland iyo dee Jabuuti wax isku dhigma maahan. Waa waddan weligii dhisnaa iyo maamul aan hadda weli xitaa markaa aqoonsi buuxaba helin, hal wadan ma ogiye dee aan hubna haysan, iyo Jabuuti oo diyaarado iyo maraakiib iyo military iyo wax walba leh ayaa Somaliland inta ay soo duusho oo nuuctaani uu soo boodo ayaa uu Ismaaciil Cumar Geelle soo qabanaya oo gantaalo intay la dhacaan Jabuuti oo ay ku kor daataan ayaa Ismaaciil Cumar Geelle soo qabanayaan. Taasi way adag tahay. Waa filinkii markaa maanta iyo wararkii socday. Venezuela ayuu daawaday afhayeenka madaxtooyada Somaliland, taasun baynu dhihi karnaa. Afhayeenku wuxuu dhahay Lughaya miya meesha adigu xadka ugu shisheeya ee Jabuuti iyo Somaliland markaa iskaga yimaadaan ayaanu ka duqaynaynaa Jabuuti gebigeedaba, markaa gacantaanu ku qabanaynaa. Waa hadal noocaasa. Nimayo, taasi dee suuragal miyay noqonaysaa? Anugu shaksiyan dabcan taa ma aaminsani, qof waalanna xitaa taa aamini maayo, balse waa qaabka ay hadda reer Somaliland aaminsan yihiin inay gacanta kusoo dhigayaan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geellaba ay isagoo katiinadaysan jeelkii Madheero la keenayo. Beeshii Ciisow, bal arrinka haddii ay wax ka suuragelayaan ay reer Somaliland noo sheegeen, bal noo soo caddeeya. Waa waxaanu aad ula yaabnay, aan macquul ahayn ama aan dhici karin. Arrintaa nala soo wadaaga, mise waa wax iskaga riyoodeen iyo filim markaa iyaga u daaran oo dee aan suuragal ahayn? Bal videogan aan rabaa inaan kusoo qaato Amare Xasan oo arrintan ka hadlaya iyo munaafaqnimada ninkii isna Maxamed Abiib ahaa iyo xildhibaanada beeshii Samaroon. Bal meeshaan ila fiiriya walaalow, iyo reer Somaliland fikradoodu inay saxsantahay, inay qaldantahay, anigu waa yaabanahay. Bal meeshaan ila dhegeyso.
Waxaa kale oon la yaabo mid baa yidhi la taliyaha madaxweynahan ahay xagga arrimaha dibadda iyo arrimaha security-ga. Wuxuu ku leeyahay haddaan ka tuurno qori Hargey ka tuurno Lawyacaddo, guriga Ismaaciil Cumar Geellaan burburin karaynaa iyuu ku leeyahay. Waxaasuu ku hadlaya waa la taliyaha madaxweynaha Ciro.
Adkaati oo fugaati, waa la taliyaha madaxweyne Ciro oo taagan Hargeysa Lowyacaddo ayaanu ka tuuraynaa madfac, kadib Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu gurigiisa kuba duqaynaynaaba. Toloma filimkii maanta markaa Venezuela loo daaray ee diyaaradaha qayrada iyo sawaxanka iyo madfaca dhacaya inta loo daaray madaxweynahoodii lasoo qaatay, taasay rabtaa Somaliland. Waa Somaliland oo markaa hadda aaminsan inay sidii Venezuela ay ku samaynayso Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle ay soo qaadanayaan. Adkaati oo fogaati, waa hagaag.
Goosatada Soomaali diidka ee Hargeysa madaxweynaheeda ayuu la taliyo u yahay. Wuxuu ku leeyahay Lawicaddo qorigan ka tuurna Hargeysa ku dhacaya ceebaashi aqalka Ismaaciil Cumar Geelle ku gubi karayna.
Adkaati oo fogaati.
Haddiiba ay soo dhaafo qori weyni soo dhaafo degaanka Ciisaha yimaado, aqalka Ismaaciil Cumar Geelle ku guba, waad gubi kartaa. Haddayba dhacdaba qori weyn intaad soo qaado, maba jira qoryo ma haysataan, haddiiba ay dhacdo ku dhifta aqalka Ismaaciil Cumar Geellaan gubi karaynaa buu leeyahay. Haddiiba ay dhacdaba waad gubteenba iyay ka dhigan tahayba, uma baahnidin inay
Amare Xasan wuxuu taagan yahay haddii aad xabad soo ridi kartaanba oo Ismaaciil Cumar Geelle gurigiisa aad duqayn kartaanba, dee walaalayaalow sameeya, waxba ha la harine aanu aragno. Balse ninkaa ku fikiray intaan Lowyacaddo qori ka tuuro ama madfac ama gantaal ayaan Ismaaciil Cumar Geelle duqaynaya oo sidii Venezuela markaa maanta lagu soo qabsaday ayaan kusoo qabanaynaa ina Geelle, Waa sheeko kale.
Xaggan usoo dhaafisa. Mid kale oo madoobaan jiro, maxay Daamur lo odhan jiro, Isaaq waa Daamur, wayna soo wada shaqa tagay halkani Ismaaciil Cumar Geelle usoo shaqa tagay. Daamur wuxuu ku leeyahay jabhad Ciise ayaan Hargeysa keenaynaa ku casubaynaa. Ma nin Ciise ah oo Great Nation ka soo jeeda ayaad Hargeysa intaad keento oo Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalan oo ku yeelayo?
Waa adag tahay.
Halkuu joogaa kaasi?
Waa adag tahay taas.
Maxaad malaynaysaa Ciise qabaali baad maala sidina kale divided yihiin?
Waa adag tahay xaqiiqiyan, taasi way adkaanaysaa oo Ciise ama dee Somaliland ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Etoobiya ha joogo, Ciise waa Ciise uun, hal uwaasna waa ay ka wada amar qaataan.
Dee Ismaaciil Cumar Gelana waa madaxweynahoodii, iyagoo xitaa Somaliland ka tirsan, dee weli amarka xaggaas ayay ka qaadanayaan. Marka in ay reer Somaliland hadda dhahaan waxa aanu samaynaynaa Ciise ayaanu kasoo horjeedinaynaa ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo weerar ayaa lagu qaadaya, nimayow arrinkaas u adkaanaya. Dabcan mid suuragala maaha.
Kala caarama dheera. Nin Ciise Hargeysa yimaadayda Jabuutan u jabadaynaya, isagaa noolaanay, waa nin dhintay weya, meyit wey.
Been maataas.
Ta kale, qori culus oo tuuri kartaan hadduu soo dhaafo Lugaya amba soo dhaafo Aashacado, maxaan u jeedaa Xariirad, waa duqayseen Jabuuti, waa duqayseen. Heerkaaba haddaad martaan waa duqayseen.
Heerkaaba haddii aad gaadhaan oo aad samayseenba oo aad kuma fikirteen oo xabadiina ay dhab noqoto oo ay soo dhacdo, dee dabcan Ismaaciil Cumar Geelle, Somaliland ciidankooda Rangers ee dallada ku booda ayaa Jabuuti tegay, oo waxay u dhigantaa inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo marhoodii uu qabay ee Khadra Xaydba inay markaa soo qabteen oo Hargeysa lagu xidhayo. Haddii ay dhacdaba oo aad xabad ku ridaan oo laydinka aamuso, uba qaatu taagan yahay inay taasi markaa dhacday oo hawshiina markaa idiin fushay. Waa hagaag.
Waxaa kaloo la yaabay Cir wuxuu ku leeyahay dalkii naga hor yimaada ee aqoonsigeega diida halkiisaanu ku tagaynaa, ku tagaynaa. Sariinta ayay joogaan ciidamadii Laascaano Dhulbaanta, Sariin baa la yidhahdaa, 1 kilometer baa idin dhaxaysa.
Dhankii waqooyi bari ama maamulkii waqooyi bari ciidamadu waa adag yihiin. Cabdiraxmaan Cirana waa ogyahay oo xaggaa marnaba kuma soo degdegayo in markaa dee siyaasad kale iyo sasabasho iyo lacag iyo howlo kale adduunye ah markaa lasoo mara ma ogiye. Balse dhankii galbeedka dee dabcan Cabdiraxmaan Ciro waxba iskaga tiri maayo, oo beesha Samaroodna waa taqsiisan tahay, Ciisena dee waa wax jabhada iyo laba midhoo markaa Somaliland la socota iyo in kaloo iyaguna markaa weli go-aankoodu qasan yahay oo meel saxsan markaa aysan isugu imaan. Balse inay midaysan yihiin oo hal ugaas ay ka wada qaataan oo dee maalintu waxu sheega dabcan ay ku dhaqaaqayaan, taasi been maahan oo wayse wada maqlayaan. Balse dabcan waxaa ii muuqata inaysan waqtigeedii weli joogin.
Bal tag, waa kaas oo Dhulbaanta u tag.
Suuragal maa taas.
Xagga Jabuuti usoo dhaqaaq, ciddaad u tagaysaa waayo maytaal baad leedahay haddaad isla dhaqaajiso. Xasan ninkii Xasan wuxuu yidhi haddiiba ay dhacdo oo yani last option ku dagaal baa noo furan, waana qaadaynaa.
Cabdiraxmaan Cire iyo hawsha uu markaa hadda wadana dabcan waxaa hortaagan waa jid aad u adag baa hortaagan, maca aqoonsiga marka lagu soo daro iyo waxa ay ku dhammaan doonto. Balse warka ugu layaabka badan ayaa ah waa hadalka markaa caawa Somaliland ka soo baxay ama afhayeenka madaxtooyada Somaliland ee taagan sidii Venezuela ayaanu Jabuuti ugu daadanaynaa gudaha oo Ismaaciil Cumar Geelana waanu soo qabanaynaa. Bal idinku arrin noocaasa weligiin miyaad maqasheen? Ama waa ay ka dhex suurageli kartaa Afrika dhexdeeda ama Soomaali ama dadkii Soomaaliyeed dhexdooda, Jabuuti iyo Soomaaliyaba ha ahaato iyo Somaliland oo hadda gooni istaaga? Yani waa sheeko waalo, waa filim kartuunba markaa noqonaysaa.
Xalay saasuu ka sheegay warka idaacadda waddanka Sacuudiga. Waana dee yuhuud qasab bay nagu tahay Soomaali haddaan nahay inaan la gurmado oo dadka loo gurmado waqooyiga oo cadaabta laga soo guro. Waa cadaabtii waxay galeen, naari jahanaba khaalidiina fiiha abad wey halkan ay galeen. Waa in laga soo guro cadaabta, laydinka soo gura. Sheekhow, dilaaliin ba Xamar joogto waqooyiga ka socota, waa dilaaliin.
Ama row aan ku qabsado dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Gurguurta uu hogaaminayo iyo odayaasha kale ee beeshiisa ah ee ayagu markaa aaminsan dowladda inay ayagu kaligeed iska leeyihiin, walaa Soomaaliya kalaysa waxba ka gelin, walaa Baydhabo ugu dhow iyo Beledweyne ayaysan aaminsanayn inay Soomaaliya ka mid tahay. Adigu waxaad kaba hadlaysaa geeska Jabuuti ku dhegan iyo meelo fogfog ayaad kaba hadlaysaa iyo waqooyi galbeed ayaad ka hadlaysaaye. Ma aaminsana inay Beledweyne markaa Soomaaliya tahay. Waxay aaminsan yihiin inta reerkii Abgaal uu dego iyo magaaladii Muqdisho Soomaaliyada la sheegayaaba inay intaa tahay, oo iyagu halkaa ay wax isku dhodhobtaan, wixii soo galana ay ku cunaan. Soomaalidii kalena waxay taagan yihiin annakaad nagu nooshiinbe, maxaa isu keenkeenaya, meeshaad rabtaan ka dhaca.
Dadka ku dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yani inaan daaca adoo ahay midnimada iyo Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ba Xamar kula jooga oo lacag ku siisaa oo welfare ku qaata, dhaqaale shan ku qaata bishii. Dhibaatada Soomaaliyeedna way ka shaqeeyaan. Maalintii dhawada la yidhi cambaareeye way diideen. Waay bay kula joogaan? Kuwa ugu horey wax ka qabanaysa mayna kuwa ahayn intaana Soomaaliya soo
Soomaaliya meesha ka baaba'day from A to Z waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay qabiil qabiil ugu kala baxday ama maamul maamul oo hadda ay u wada kala go'ayso Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Ama row aan intaa kaa qabsado, filankana kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kaga tago. Intaan isugu imaadno videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.